Haddaba waxaa laga daba tegay dadkii wararka beenta ah faafinayay oo warbaahinta iyo wariyaasha isku sheegayay, iyagoo isleh dowladda hadda jirta ku xumay ama ay ka qalin daaranayaan siyaasiyiin kale oo ay saaxiib leeyihiin oo u dhow yihiin dowladdana kasoo horjeeda. Marka waxa ay suurad xumaynayaan waa dowladnimadii iyo magaca Soomaaliya, mana oga. Waxa ayna u adeegayaan cid dowladda Soomaaliya iyo Soomaalinimada inay suurad xumeeyaan har iyo habeen u taagan. Haddaba adiga maxay kula tahay warbaahintii ka digaysay in arrintan la iska hubiyo ajenda shisheeye huwanaa karto, iyo dhallinyaradii iyo wariyaashii iyo warbaahintii qaadaadhigayo run u qaatay oo bulshada beenta ku buufiyey, dowladda Soomaaliyana ku xadgudbay, ma ku siman yihiin wararkooda iyo tabintooda? Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa arrintii bakhaarka WFP ee lagu sheegay in mas-uuliyiin dowladda ka tirsani ay jabsadeen dhowr tan, 70 iyo dhowr tan oo raashin ahna ay kala baxeen. Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa ayaa waxa ay tiri: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay la socotay bayaanka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, kaas oo ku saabsan eedeymo la xidhiidha bakhaarka hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Dowladdu waxa ay caddaynaysaa in agabka gargaarka ee lagu xusay warbixinada dhowaan ee soo baxay ay weli ku jiraan gacanta iyo maamulka hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Dowladdu marka waxay caddaysay in aysan gacantooda soo gelin agabkaas iyo raashinkaas, laakiin ay gacanta ku hayaan WFP. Halkaas markay marayso, waxay ahayd arrintaasi fuusta lasoo riixay dowladda Soomaaliya iyo magaca Soomaalidana lagu suurad xumeynayay. Weliba dowladdu waxay sheegtay waxaa qayb ka ah waxyaabahaas ay hay-addu gacanta ku hayso raashinka ay bixiso oo kaalmada ah dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka oo raashinka ay sheegtay iyadu inay bixisay ee dowladda Soomaaliya dhacday waa ka mid ay tiri waxa ay hayaan, annagu marka ma hayno, hay-adda gacanta ku haysa. Dowladdu waxa ay sidoo kale caddaynaysaa in bakhaarka WFP ee arrintan la xiriira uu ku yaallo gudaha dekedda Muqdisho, halkaas oo ay ka socdaan howlo ballaarin iyo dib u habayn oo qaybka qorshayaal ballaaran oo lagu hormarinayo dekedda. Howlahaasi ma aysan saameynin haysashada, maaraynta ama qaybinta gargaarka bani'aadanimo. Annagu dekedeennaan ballaarsanaynaa, laakiin gargaarkiina ma aanan faragashanin. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay weli si buuxda uga go'an tahay mabaadi'da bani'aadanimada iyo daahfurnaanta isla xisaabtanka, waxayna qiimeyneysaa iskaashiga ay la leedahay dowladda Maraykanka iyo dhammaan deeq-bixiyaasha caalamiga ah. Wixii warar dheeraadna waa soo baari doonaa haydheen oo arrintaa la xiriira. Marka waxaa jira in muddo ah, sidaan horeyba idinkugu sheegay, buuqani oo soo jiitamayay, WFP da laftigeedana ay dulmiga wado. Markii xaqiiqada laga hadlo, yacni meeshan waxaa waqtiga loo saxiixay, waqtigana mar hore uu dhamaado. Weliba waxaa soo baxday warqadan oo dowladda Soomaaliya ay uga codsanayso WFP inay ka guurto, warqadaas oo soo baxday sanadkii hore bishii 11aad, ilaa intaasna aysan tallaabo qaadin WFP. Warkan waxaa la yidhi wuxuu ku socdaa hay-adda cuntada adduunka ee WFP ee Soomaaliya, waa 2025 sanadkii hore. Weliba waxaa si qaas ah loogu tilmaamay inuu ku socdo agaasimaha dalka u qaabishan hay-addaas. Ujeedo: ogeysiis ka guurista bakhaarka buluugga ah ee dekedda Muqdisho. Weliba wararku waxay sheegayaan in dhowr mar dhismaha ama ballaarinta dekeda u baaqatay hay-adda WFP aawadeed. Taariikhdu markay ahayd 26-kii May 2021, iyadoo tixraac loo qaadanayo warqadda lambarkeedu yahay lambarkeeda halkaa lagu xusay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee ku saabsan dhammaanshaha xaqa hay-adda cuntada adduunka WFP ay u leedahay isticmaalka bakhaarka marka la gaaro 31-da December 2021. Halkaas intaasay beri ku deganaanaysa waa 2021. Weliba qorshahan wuxuu yahay hay-adaha Turkiga iyo shirkadaha Turkigu maadaama ay dalka maalgelinayaan oo dhisayaan, qolyahan reer galbeedku waxba ma dhisaan, laakiin way rakaataynayaan ayaguna. Wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee maamulka dekedda Muqdisho waxay ku guda jirtaa fulinta qorshaha dowladda ee ah in dib loo adeegsado goobta hadda la haysto ee bakhaarka buluugga ah si loogu dhiso dhismaha cusub ee maamulka dekedda. Weliba waxaa la yidhi meeshaanu waxa ay aad ugu fiican tahay oo munaasab ugu tahay in dekedda laga maamulo. Mashruucaasi wuxuu dib u dhacay sababo la xiriira kusii jiritaanka bakhaarka, halka dhammaan dhismayaashii kale ee aagga ku jiray la aasteeyey, oo ay ku jiraan xafiiska wasaaradda xoolaha iyo xeryihii xoolaha oo horey loo dumiyey, dhismaha cusub Maamulka dekada Muqdisho waa in la bilaabo meesha ay ku jirtaan in dhismeeda la bilaabaa la rabaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aqoonsan tahay doorka bini'aadanimo ee muhiimka ah ee WFP ay ka ciyaarto Soomaaliya. Waxaanu arrintaas ee darteed dowladdu ogolaatay hay-addu in ay isticmaasho xaruntan muddo ka badan 14 sano, weliba si bilaash ah, iyagoon wax lacaga laga qaadayn. Waxauna ku turjumayaa ballanqaad wadajir ah oo lagu taageerayo shacabka Soomaaliyeed xilliyada baahida. Iduu warkani warqadan aad buu u dheeryahay, waanaad akhrisan kartaa, laakiin waxaa laga codsanaya, weliba laga tugtuugaya, in 2021 uu dhammaaday waqtigii lagu heshiiyey oo 2008 ayay kasoo bilaabanaysay. 2008 iyo ka hor ayay iska deganaayeen hay-addani. Haddaba waxaa lasoo bandhigay hay-addii sheeganaysa in raashin laga boobay, iyadoo raashinkeedii raranayso xitaa waa lasoo helay, waana lasoo bandhigay. Haddaba waxaa laga daba tegay dadkii wararka beenta afaafinayay oo warbaahintii iyo wariyaasha isku sheegayay, iyagoo isleh dowladda hadda jirta ku xumay ama ay ka qalin daaranayaan siyaasiyiin kale oo ay saaxiib leeyihiin oo u dhow yihiin, dowladdana kasoo horjeeda. Marka waxa ay suurad xumaynayaan waa dowladnimadii iyo magaca Soomaaliya, mana oga. Waxa ayna u adeegayaan cid dowladda Soomaaliya iyo Soomaalinimada inay suurad xumeeyaan har iyo habeen u taagan. Haddaba adiga maxay kula tahay warbaahintii ka digaysay in arrintan la iska hubiyo ajenda shisheeye huwanaa karto, iyo dhallinyaradii iyo wariyaashii iyo warbaahintii qaadaadhigayo run u qaatay oo bulshada beenta ku buufiyey, dowladda Soomaaliyana ku xadgudbay, ma ku siman yihiin wararkooda iyo tabintooda? Sidoo kale Soomaalidu waxay dhahdaa si xun waxu sheeg sixirow ka daran. Hadalka qaldan oo bulshada dhexdeeda lagu faafiyo sixirka waa uu ka xun yahay. Haddaba adiga aragtidaada xagga hoose ee faalada nugureeb. Wasalaamu calaykum.